Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa walaa xoogan ka muujiyey fariinta mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani ee u direen taageerayaashooda ku aadan qarsoominta doorashada iyo sidoo kale diiwaangelinta, isagoona dhanka kale tilmaamay xilligan la yaab ku noqotay xisbigooda in xisbiga dhigooda ee mucaaradka Wadani uu diiday in doorashooyin dalka ka dhacaan, oo sida hadalkiisa u dhigay.
Waxaan kaloo salaamaya Faysal Fifa iyo TV-giisa. Shir jaraa-idoo maalin dhaweyto ka soo baxay xisbiga Wadani ee dhigayaga ah, kaasoo madmuumkiisu ahaa inuu ku baaqay inaan laga qeyb qaadan doorashooyinku haddii ay badh dhacaan ama ay bilaabmaan doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee soo socdaa. Taageerayaashiisa uu ugu baaqay inaanay soo dhaweynin guddida doorashooyinka iyo sanaadiiqdoodu hadday u yimaadaan, ay ka hor yimaadaan. Arrintaasoo runtii ahayd arrin dhaawac siyaasadeed iyo dhaawac runtii shacab labadaba ku keenaysay Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay, maxaan ku dhahdaa, sidaa u dhacdo ay sheegeen. Fekerka kala qaybinta ah ee ummadda waxaan leenahay annagu lama qabno. Waxaan aaminsannahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho kasta ha gale inuu ikhtiyaarkiisa qof waliba, maadaama uu ku galo qof iyo cod uu ku galo, inuu qof waliba ikhtiyaarkiisa meeshuu doono u codeeyo, feker iyo wuxuu aaminsan yahayna uu ku codeeyo, laakiin aanay jirin cid ay meelo u xidhan tahay iyo xisbi gobol iska leh iyo xisbi cid gaari meel u joogta toonna aanay jirin. Mabaadi'da axsaabta lagu kala doorto iyo barnaamijka ay wadaan. Waxaan leenahay arrintaasu arrin runtii shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodaba, xisbigu doonaha ka tirsanaadee, arrintaa xisbiga Wadani uu ku dhawaaqay waxay ahayd arrin dhaawac ku ah qarannimada iyo siyaasadda Somaliland. May qurux badnayn. Xisbiga Wadanina waxaan leenahay, dee xisbi mucaarada baa tihiin, doorashadu innaga labadeena xisbi mucaarad bay dan u tahay in ka badan inta ay dan u tahay xisbiga xaakimka ah. Waxay kaloo dan u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka de waa wax lala yaabo runtii inuu xisbi mucaaradi oo maanta ay ahayd inuu isagu doorashada riixo, oo ay ahayd inuu doorashada miiska u garaaco, oo ay ahayd wax kasta oo doorashadaasi ku suurtogelayso inuu isagu fududeeyo, inuu maanta ku baaqo inaan doorasho la qabanin oo inaan doorashada laga hor yimaado. Runtii aad iyo aad bay dhaawac u tahay, aad iyo aad bay waa mistake siyaasadeed oo uu mar labaad iyo mar saddexaad uu galay xisbiga Wadani baan leenahay. Waxaana ugu baaqaynaa, waa xisbi qaran oo nala mida, waa xisbi aanan, maxaan ku idhaahdaa, qaranka iyo ummadda ay naga dhexayso, waa xisbi aanu rajo badan ka qabno inay hoggaanka ummadda sida iyadoo kale ay qaybtooda ka qaataan. Waxaan leenahay fikradaha noocaasi inay wax sii kala fogeeyaan ama wax xumeeyaan mooyaane waxuma wanaajinayaan.
Xogeyu isagoo sii wata hadalkiisa waxauu dhanka kale si adag ugu dhaliilay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi iyo xukuumadihii u kala dambeeyey arriminta Somaliland, dhammaantood si isku mid uga gaabiyeen in deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool la gaarsiiye adeegyada arrimaha bulshada, oo uu tilmaamay in sabab u yihiin xilligan iskudhacyada soo noqnoqonaya, sidoo kale dilalka deegaanadaasi ka dhacaya oo ay meesha ka baxday adeegyadii arrimaha bulshada ee deegaanadaasi lagu jahayn lahaa, isagoona tacsi u diray ehladii, qaraabadii iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland saraakiishii dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool.
Arrinta gobollada bariga waxaan tacsiyadaynayaa dhowr dhimasho oo kala dandambeeyey oo ay ugu dambeysay shalayto magaalada, maxaan ku dhahdaa, Dararweyne iyo Ceelafweyn meel udhexayso miyigeeda ah nin ku dhintay. Arrintaas runtii gobollada bariga waxaa ku xigay oo wiigan isaguna gudihiisa dhintay nin sarkaal oo Laascaanood lagu dilay. Waxaa ka horreeyey laba sarkaal oo iyaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa oo eriyada Oog lagu dilay. Runtii gobollada labadaa gobol ee bariga, Sool iyo Sanaag, waxay ka maran yihiin adeegii dowladnimo oo dhan bay ka maran yihiin. Dhibaatada ummadda labadaa gobol haysataana ma aha geerida iyo dhimashada iyo naxdinta joogtada ahee taagan qura. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mooyaane wax dowladda oo labadaa gobol ka muuqdaana ama runtii la odhan karo way joogaana ma jiraan. Waan hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee gobolladaa jooga iyo sida ay uga qayb qaataan kala qaboojinta, kala dhexgalka, daminta colaadaha meesha ka taagan. Aad bay runtii aan ugu hambalyeynaya ciidanka qaranka iyo shaqada ay halkaa ka hayaan. Laakiin waxa meesha ka maqan dhowr iyo 20kii sane Somaliland jirtayna ka maqnaa waxa weeye adeegii bulshada.
Dhallinyarada maanta u soo baxday ee aan dhimashada iyo geeridu kala jeclayni waa dhallinyaradii dhigoodu ay waxbarteen, waa dhallinyaradii waxbarasho iyo mustaqbal raadin lahaa oo markay waayeen tii, maxaanku idhaahdaa, runtii aan kala jeclayn maanta geeri iyo nolol, cidna maqlaynin, cidna dhegaysanaynin, waxgaradkii iyo ummaddii caqliga u saaxiibka ahee gobollada ka dhalatayna runtii ay dhibaato badani ka haysato, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday madax dhaqameed yihiin iyo hadday odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee deegaanka yihiinba dhibaato badani dhalinyarada ka haysato.
Ugu dambayna xoghaya Ducaale waxa uu bogaadin u diray mas-uuliyiinta isku dhafan ee ka kala socda xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee labaka saddexdii cishe laga soo gudbay socdaalka shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee ka kooban labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ee ku sugnaa dhowrkan cashe ugu dambeeyey wadanka Kenya, magaalada Nairobi, runtii guulo badanna soo hooyey oo siyaasadeed, kuwaasoo runtii la kulmay hadday tahay safaaradaha ajaanibka ee halkaa jooga, hadday tahay siyaasiyiinta wadanka Kenya, hadday tahay international community-ga kala duwan ee meeshaa jooga, daneeyayaasha qadiyadda Somaliland iyo arrimaheeda, hadday doorasho tahay iyo hadday ictiraaf tahay iyo hadday noocyada kala duwan ee Somaliland laga taageero tahayba ay la kulmeen. Maanta oo ay maanti afraad tahayna runtii ay si continue ama si joogtaa ay ugu socdaan kulamadii. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guusha siyaasiga ah ee ay soo hooyeen guddoomiyaha iyo wafdigaa la socday labada xisbi ka kooban.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.